Waa yaabay idinkuna dadyow mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waa yaabka yaabkiis. Waxaan la yaabanay oo aan idinku hayaa barnaamijka yaabka maanta laba qodob oo kuwii ugu dambeeyey dhacaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan wasiirka madaxtooyada Khadar, Master Khadar Magarbo, awooddii uu ku hanjabayey ee uu ugu hanjabayey iyo documentskii uu ku hanjabayey ee uu ugu hanjabayey Naxaash. Qodobka labaadna waxa weeyaan warqad madaxtooyadu qortay ama madaxweynuhu qoray oo loo diray madaxweynaha Maraykanka oo haddana la publish gareeyey oo bannaanka la ka dhigay. Labada qodob oo taagan ayaan doonaya inaan ka hadlo oo yaabka labaduba soo gelaya. Mid waa tan wasiir uu ku bully garaynayo ninka la yidhaha Inaxaash, ku bully garaynayo ama ku blackmail garaynayo ee uu ugu hanjabayo. Horta Khadar wuxuu ku hanjabay awooddii madaxweynaha iyo documentskii dalku lahaa, waanay ka baxsantay dowladnimada iyo mas'uuliyadda. Wasaaraddiisana kuma hanjabin, hay'addii madaxweynaha ugu sarreysay buu ku hanjabay. Documentsku wasaaraddiisa kala wareegay de waa intiina Cali Bilahayey, waa dhowrka madaxtooye gobollada laga dhisay iyo diyaaraddan yar ku meersan jiray iyo madxafka. Waa intaa. Intaasunbaa lagu tegayaa hudhe maxay wixii lagu wareejiyey in Cali Bile ku wareejiyey. Maamulkiisa uu madaxtooyooyinka xukumo, shaqaalaha madaxtooyada uu xukumo iyo madaxafka iyo diyaaradda uu inoo dhisay, intaasunbaa loogu tegaya. Intaasna in Xaashi kuma jiro documentsida uu ka haya. Markaan xaqiiq ku wada hadalno, waxa markaa uu ku hanjabaya waa awooddaa madaxweynaha maalin walba aan sheego in ciyaal iyo inamo yar yaroon majuur ahayn ay cidla ka heleen ku hanjabayaan. Waa caddaan oo waa markhaatigiiba isku fura. Ina Xaashina qaladka maalintii ugu horreysay buu galay ee xisbigiisu soo baxay. Halkaa inuu ka baxo oo xisbi mucaarad isu diyaariyo, leehunguri baa hayee ayay ahayd. Markuu yidhi dowladdii beedh ha la siiyo ee uu dadkiisii isaga la socday soo wastay iyo mid walba meel geeyey, maalintaasu horta ka beedhay dariiqii saxdaa oo meel ma wada galaan xisbi mucaaradaa noqonaya iyo dowladdan bar yeelanaya, meel ma wada galaan, waana dhaqan nagu cusuban weligii dhicin. Maalintuu dadka isbaabiiyey waa taa sababta uu Khadar uga cadhaysan yahay ee uu leeyahy ma adigii adiga ahaaba annagii noola yimi, dee inaad ka mid tahay buu kuu haystaa. That's why ayuu u qaadan laayay inaad mucaarado. Adiguna intaad ayaga ka mid tahay ha ka yaabin inaad shacab hesho, waayo shacabku maxay kugu falayaan adiga maytan dowladdaa galaan bannaankaaba joogtahay. Kol haddaydan waxba ku kala duwanayn, nin bannaanka ka soo qaylinaya iyo nin gudaha ku jira, dee kolleba hadday isku mid yihiin ka gudaha ku jiro dadku raacaya, aqli buu leeyahy. Maxamuudow, halkaa ayaad adiguna dee qaladkaagu yaalla. Arrinta taagan baan idiin sheegaya. Arrinta taagan ina Xaashiya xisbigiisa mid baa la gudboon. Lamidu waa inuu lamidu yeelaa, laba midun inuu yeelo weeyaan. Labada miduu yeelila waxa weeyaan inuu ninkaa maalin walba la blackmail garaynayo uu noqdo oo maalinta wale meel laga casuuman yarba maxay Maxamuudna kelmad yidhaahdo, Khadarna afartan bax laga casuumo ama meher laga casuumo ama meel yar uu tagoba uu yidhaahdo waa adigii, uu halkaa kusoo fadhiisto oo intii uu kugu hanjabo oo aad noqoto ninkaa dee blackmail garaysan ee la rakaateeyey, iyo inaad dacwad furato iminka. Ila waxa lagugu hanjabay documentskii qaranka, documentskii qaranka ee Khadar uu ku hanjabayo maxkamad dalbata ayuunbaa ka soo qaadi karta. Maaha wax laysku rakaateeyo dukaankaaga yaalla. Khadar waxaan u sheegayaa nimankan documentskan uu ku hanjabayo, kuwan iminka xisbiga guddoomiyaha ka Xirsi iyo Ciro, documentskoodu way yaalaan iyagaba. Waxay sameeyeenna waynu ognahay. Waa nimankii ugu dusayey meesha lagu idhahdo Nairobi iyo Ankara iyo dee ugu dusayey faqashta iyo Soomaaliya ee shararka xaaraanta ee lanagu gowracaya la gelayey ee godkaynagu riday ee kumeelgaarkii ka saaray ayaga ee hawadanu sheegaya sababta uu ahaa ee wixii ina gaadhay oo dhan nimankii dhigay, dee waa kuwa shaarkun la baxay xagga kala jooga. Dadku caqli buu leeyahay. Khadarow, kan aad madaxweynaha aad ku hanjabaysaana waa kii qodobka dastuuriga furay ee in shirarka xaaraanta ee laynagu gudgelinaya sababay weeyaan. Kan guddoomiyaha xisbigaagina de waaba kii isagu iska qiranaya inuu shirarka xaaraanta ka qayb gelayay ee laynagu baabiiyey. Marka adigu uunbaa horta isu jawaabaya. Waxaan aad iska sheekaynaysaan adig ku dul yaalla. Shaarkunbaa la bedeshay Kulmiye, dee kuwii bedeshay waa kuwan kula jooga. Khadarintaa in runta lagu sheega weyaan. Maxamuud Xaashina hadduu xun yahay iyo hadduu wax qarribaba, ninkii shalay tulana ammaanayey, shuraakadana ay ahaayeen ee xisbiyadii xukuumadda la soo wada baxeen ee shuruga noqday ayaa ahayd.
Adiguunbaa markaana iscaayaya. Qoraalladaad ka qortay eed Maxamuud ku ammaanaysaa meel walba maanta way yaallaan. Inaanad daacad ahayn oo qof wanaagsan aanad ahayn taasaa muujinaysa. Inaanad xilkan iyo kursigan aad fadhido eed awooddii madaxweynaha ku shaqaynaysa inaanad istaahilinna hadalkaaga iyo sidaad u dhaqmaysaa bay ka muuqata. Sidii islaamahaad lahayd ilaa aakhiray qoorta kuwa sodhan tahay, ilaa aakhiray ku qalladan tahay, waa dumadaada. Waa maxay waxaas? Af dowladeed ba? Af dowladeed maaha, af mas-uulla maaha. Jooji awoodda madaxweynaha qarankaad isticmaalaysa ee aanad qarsanayn, cidlada ka heshay ayaanu ku leenahay. Maxamuudna waxaan leeyahay inaad rakaatadaa ku jirta iyo inaad isbaraxdo aday kuu taala. Halkaa qodobkaasa ku xun. Warqadda xafiiska madaxweynaha ka soo baxday ayaan ka hadlaya. Maanta waraysigaygii way ku jirta warqadda iyadoo la publish garayn oo lasoo dhigin warbaahintan arkay anigu. Waanan ku ammaanay oo warqaddee markaa si kale uga soo baxday ayaan moodayey oo aan si sira ku helay. Laakiin waxaan soo ogaaday in warqadda xafiiska madaxweynaha uu qoray madaxweyne keliya dal kale u qoray inay ayagu ku talagal ugu dhiibeen warbaahinta ayaga taageerta. Beijkii wasaaradda warfaafinta lama soo dhigin oo afka dowladda ku hadli karta. Beijkii wasaaradda arrimaha dibaddana lama soo dhigin, kii madaxtooyadana lama soo dhigin. Waxay u soo dhiibeen kuwii ayaga taageerayey ee brobagandada ku taageerayey AI-ga iyo been abuurka ayay u soo dhiibeen beijajka lahaa ee wariyayaasha sheeganayay. Kuwiibaa faafinayo dadka uga dhigayey wax qurux badan iyo wax la qabtay. Waana dhaqan inagu cusub oo aan kii dowladnimada ahayn. Waraaqaydii dhex maray adiga iyo xukuumad kale oo weliba dowladii adduunka ugu waaweynaaya ood ictiraafkaaga iyo cadow badan le aad kaga hadlayso in bannaanka lasoo dhigaa dowladnimona maaha, daacadnimona maaha. Ninka soo dhigaya nin ictiraaf jeeda maaha. Yaa wax kugu aaminayaba? Dowladuhu way ku arkayaan, adduunku meel buu wada joogaa, daqiiqad walba waxa ka soo baxa ay ku hadashaan waa la turjumaya. Markaad waraaqii ay isu qorteen madaxda adduunka aad u qortay aad bannaanka soo dhigto, dee in meeshaasi ay dayacantoo dowladnima jirin baad qartay. Ujeeddo laga leeyahayna anugu garan maayo aan ahayn dee in ictiraafkaba la fashilinayo laga soo horjeedo. Waayo mashaakilkii iyo dagaalkii inagu socday ictiraafku weliba isagoo taagan waxaa kuu kalifay inaad haddana warqadihii aad qortay aad bannaanka keento. Dee waa su'aal taagan oo la isweydiinayo o la garanaya. Waana dhaqan inagu cusub oo weligii aan hore lagu arag dowladaheenu. Warqad siroo xafiis ka baxday way dhici kartaa, laakiin xabad sira maaha, waa mid loogu talagalay oo la yidhi Bidhaan iyo hebel iyo hebelow qaado oo publish gareeya oo lagugu ammaanayo. Halkaana waxaa idinla gelaysaa kalsooni darro iyo ammaano. Masaajidadii wataa idinla gashay, khudbadii oo jimcaha lagu darayo, sokeeya ku darayo, ee kii awqaafta ku darayo, ee aad magaranaysa diintii xitaa ku ciyaarsanay masaajidadii. Waxaan leeyahay dhaqankaasina dhaqan maaha, sax maaha. Waa dowladnimadii maalin walba cunaha lasii hayo lagu ciyaarayo. Yaa wax kugu aaminaya? Yaa ku aaminaya? Madaxweynihii Maraykankan warqad u qoray ayaad nala hor imanaysaa ood warqadaydi baa bannaanka cabaraysa oo nimada u dhiibaya. Haddaad dadkaaga wax u sheegayso, dee sidii wax loogu sheegi jiray dowladihii hore wax ugu sheegi jiray, halkaa intaad soo istaagto adoo isku kalsoonood wax runa sheegayso, waxaad sheegaysa dadkaaga dib u sheeg. Laakiin warqad madaxweynahan u qoray baan hebel u soo dhiibaya, adeer maayimshi wax soconaya maaha. Waa yaabkii oo maalin walba naga sii yaabinayo. Waxaanu leenahay arrinta fiisuhu mid idinka saaraysa oo idinka difaacaysa maaha. Shaleebay sidaa ahayd iyo Maxamuud Xaashi sidaa wax yidhi. Maxamuud Xaashi iyo 7dii sannadood ka dambaysay Muuse haystayba halka maanta aynu marayna lama gaadhin. Maalintaad timaadeen waxayna gaadhay weligeed nama gaadhin. Wasiirkii gaashaandhigga iyo guddoomiye xisbigaaga waxaa dhibnaa fiiso Xamar laga soo qaadanayo. Cidday doonaan bay naga reebayaan, cidday doonaana way noo keenayaan. Halkaa darajadaan idinka ina gaadhsiiyey. Ku difaaci kari maysid Maxamuud Xaashi iyo dhaliilo aad u jeediso. Waa hawl, waa waxaad na gaadhsiiseen oo maanta aydan jawaab u hayn, xalla aydan u hayn. Waxaan leeyahay waa yaabka yaabkii Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayaxgeesana mayaxabura mayaxashina mayaxgeesana wayaabani.
Idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waan yaabani, idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeelayaa sidayay anbaday waan yeelayaa